Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg dega ah muddo 3 bilooda ku soo rogay magaalooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu xaalad degdega uu ku soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay dilal ka dhaceen gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darro kusoo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay dadaalo naf iyo maalbale ay ka galeen, markuu arkay madaxweynuhu inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la sameeyey la tashi shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, waxa uu soo saaray qodobo dhowr ah. Sidaasina waxaa warfidyeennada u xaqiijiyay afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo shir jaraa'id ku dhex qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi u akhriyey qodobadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer nambar 4 bisha afraad 2019. Wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda deg dega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Fadhi aan caadi ahayn ayaa la isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada. Fadhigaasi oo qabsoomi doona maalinta Khamiista ee bisha May ay tahay 2. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, ayaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan maalinta Khamiista 2da bisha May. Sidaasna waxaa lagu caddeeyey qoraal wadajir ay usoo saareen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo kusimaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali. Waxaana qoraalkaasi u qornaa sidan: sida ku cad qodobka 38aad ee dastuurka, farqadiisa lixaad, waxaa lagu wargelinaya dhammaanba mudanayaasha labada gole, guurtida iyo wakiilada, in ay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista bisha May ay tahay 2da bisha shanaad 2019, saacadduna ay tahay 9ka subaxnimo. Kulankaasi oo ah kulan muhiima. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo horumarinta tamarta cusboonaata.
Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Shir howleedkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxaa kasoo qeyb galay daneeyayaasha korontada iyo hay-adaha Somaliland ka taageera horumarka korontada. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo TV-ga qaranka warbixin ka siiyey shir howleedkan kadib markii ay dhammaatay munaasabadda furitaanka shirkan, ayaa sheegay in shirkani uu yahay shir dhowrkii biloodba ay wasaaraddu u qabato daneeyayaasha korontada, sharaa'iga ka shaqeeya laydhka iyo hay-adaha Somaliland ka taageera horumarka korontada, si loo kala war qaato, wasaaradduna ay dhinacyadaasi ula socodsiiso halka ay marayso shaqadu, waxyaabaha qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo waxa la filayo in la qabto. Waxaa kale oo shirkan aan u qabanay, ayuu yidhi wasiirku, in wasaarad ahaan aanu ku baraarujino hay-adaha Somaliland ka taageera korontada, inaanu u tilmaano meelaha Somaliland u baahan tahay in wax lagala qabto ee baahideeda ay tahay. Waxaa kale oo wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, uu ka waramay mashaariicda hay-adaha ajaanibkii ay Somaliland ka taageeraan kadib markii TV-ga qaranku uu arrintaasi wax ka weydiiyey.
Mashruuc dowladda Ingiriisku bixisay oo ah dab laga dhalinayo qoraxda ama cadceedda oo ay ka taageereen shirkadaha shaqeeya oo hore loogu soo bandhigay, ay u tartameen shirkaduhu lix magaalo, markaa ay ku guuleysteen. Waxaa weeyaan lixda magaalo: Burco, Sheekh, meesha la yidhaahdo Gabiley, Boorame, Buuhoodle iyo Baran. Lixdaa magaalo ayaa runtii nasiib u helay inay phase-ka hore ka qayb qaataan. Waxaa la isugu daray shirkadihii baa laga caawiyey oo maalgelin loogu daray wixii hore ay hayeen, maalgelin cadceedda dabka qaarkii inay cadceed ka dhaliyaan. Kan iminkana waxay wadaan kaa hore dib u habeyntiisii, wixii ka khaldamay, iyo mid dambe oo magaalooyin hor leh ay doonayaan inay ka caawiyaan shirkadaha sidii mashruuca dabka laga dhaliyo cadceedda loo hirgelinaa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxa uu sheegay in mashaariicda laga taageerayo shirkadaha leydhka ee Somaliland ay wax badan ka tari doonto qiimaha leydhka bulshada laga siiyo, kadib markii TV-ga qaranku arrintaasi wax ka weydiiyey.
Ta loo socdaaba waxaa weeyaan in laga maarmo si tadriijiyana wax mar qura wax lama wada suulin karo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ku wareejisay qalab kala duwan oo ciidanka ilaalada xeebuhu ku howlgeli doono. Cabdicasiis Yemani ayaa warkaasi inoo haya.
Qalabkan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ku wareejisay taliska ciidanka ilaalada xeebaha oo ay ka caawisay hay-adda GIZ ayaa isugu jiray matoorada doonyaha, kamarado iyo qalab kale oo muhiim u ah hawsha ciidanka ilaalada xeebaha. Base Guuta iyo Hodo Cali Banfaso ku hadlayay afka hay-adda GIZ oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa sharaxaya noocyada qalabkani ka kooban yihiin.
Waxaan maanta halkan anuu joognaa in lagu wareejiyo ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland agab loogu talagalay in loogu fudaydiyo shaqada ay hayaan, dabcan laguna taageero hawsha culus ay ka hayaan xeebaha Somaliland oo ah xeebaha ugu dheer ee runtii aynu la leenahay wadamada jaarkeena ah. Qalabkan waxa weeyaan motooro doonyaha la saarayo oo saddex motooro ah, bahlaha diiradaha lagu eego badda iyo shaqada badda lagu sameeyo, kamarado ay ku qabsadaan hawshooda, ay ku sawiraan. Waxaa ka mid a waxyaalo kale oo yaryar oo u fudaydinaya shaqada joogtada ah ee ciidanku hayaan, iyo qalab yaroo ka mida kuwa isgaarsiinta.
The Coast Guard has in the past done a very good work.
Master Guuter waxa uu ammaanay shaqada ay hayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee la xidhiidha dhinaca deegaanka, taasoo uu sheegay inay suurtagelisay in ay hay-ad ahaan soo gaarsiiyaan deeqdan qalabka.
In the outstations of the Coast Guard, some of very important equipment.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in guddoonsiinta qalabkan ay ciidanka ilaalada xeebuhu ku mutaysteen wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Qalabkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii ay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Ay aad gacan uga siiyeen wasaaradda deegaanka sidii loo ilaalin lahaa waxaan la yidhaahdo marine environmentka ama deegaanka dhulbadeedka iyo weliba ilaalinta duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay qayb weyn gacan libaax ka geysteen qabashada iyo ilaalinta wildlifeka ama xayawaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga tahriibiyo ama laga tahriibin jiray dhulxeebeedyada.
Admiral Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga kala wareegay qalabkaasi ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono hawsha ciidan ahaan ay u hayaan qaranka.
Anugoo ka wakiila ciidanka bad, ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan maanta u mahadnaqayaa hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo lagu wareejinaysa qalab kala duwan, mishiinno, teleskoobyo, isgaadhsiin fara badan, taasoo anfaci doonta ciidanka ilaalada xeebaha sida hawshiisa u gudan lahaa iyo waajibaadka la faray.
Xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhayo wejigii koowaad ee tababarka carbinta hablaha ee gobolka Maroodijeex, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta barnaamijkaasi Shaqo Qaran iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa. Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasibadan tababarka carbinta shaqo loogu soo xidhay wejigii koowaad hablaha barnaamijka Shaqo Qaran tababarkiisa ku qaadanaya xarunta Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maamulka Jaamacadda Hargeysa, xubno ka socda ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxayna ka warameen muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iyo aqoonta la baray hablaha tababarku uga socday Jaamacadda Hargeysa.
Kowka ah oo first batchkii ah ama dadkii ugu horreeyey qaatay, waxaan filayaa in waddanka wax badan ka bedeli doontaan oo ay idinkuna bari doontaan dadka idinka dambeeya. Waxa aad barateenna in practical loo bedelo oo si dhab ah loo qaato, waxa weeyaan waa aqoon aad iyo aad u muhiim ay ahayd in si dhaba loo qaato, waayo bini aadamka marka la bedelaa waddankuna isbedela. Dadkaa isbedela ee wanaagga qaataa waddanna dhisi kara. Waxaan rajaynayaa waddankana inaan dhisi doono, isbeddel aynu ku samayn doono, ummadda inoo joogta inay bedeli doono. Tal rabna markaa imaka inay bedeshaan oo wadaninimo ay ku bedeshaan, waa taa laydinka rabaa maanta.
Mujtamaceenna qiimaha uu leeyahay iyo dhaliilahoo dhan inaynu ka tiraynu doonayna ay qabyaaladdu ka mid tahay. Kuwa horseedka ka noqonaya waa idinka ee lagu dayan doonaa. Taasaa laydinka rabaa inaad horseed ka noqotaan. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa inaad isku xidhnaataan. In aa wax barateenna waxay ka muuqataa broshuurka aa qorteen. Himiladeenna waxa weeye inaynu abuuro mujtamac iyo qaran casriya oo sharcigu shaqeeyo.
Wadaninimadu waa shay qaaliya. Waxaad barateen juqraafiga Somaliland, halkay ku dhacdaa, badaheeda iyo buuraheeda iyo dhaqanka iyo waxyaaba badan baad barateen. Waxaan kaloona aad iyo aad u ammaanayaa Jaamacadda Hargeysa oo idin martigelisay.
500 oo hablood weligay maynan arag, 28-kaa sano waddanku jiro mayna arag. Horta waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa shay aad iyo aada u qaaliya oo wax la dhaafsan karaa. Madaxweyne waynu dhahan, laakiin madaxweynuhu ka qiimo badan waa 10 madaxweyne la isku daray.
Xubno ka mid ah hablaha tababarka qaadanayay ayaa iyaguna ka waramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarku socday.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn madaxweynihii, mudanihii haldoorkii qaranka ee hirgeliyey barnaamijkan aan dalka ka hirgelin intii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa lagu qabtay munaasabado lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee duumada amaba kaneecada, sida wariyaasheeda ku sugan gobolada dalka iyo degmooyinku nagu soo direen warkan.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta cudurka dumada adduunka ayaa maanta lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo.
Waxaana ugu horreynba xuskaasi ka hadlay isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Siciid Xasan Weged, oo sharaxaad ka bixiyey barnaamijka ay wasaaradoodu kula dagaalamayso cudurka duumada.
Waa inaynu bulshadeenna iska wacyigelinaa, aada iskaga wacyigelinaa, isla markaasna aynu xusnaa, maadaamuu yahay xanuun dilaa ah oo adduunka nabaro waaweyn gaarsiiyey. Waxaa noo yimi wafdi ka socota Hargeysa oo xaaladda malaariyada u socotay. Inaguna gobolkii Sanaag baynu nahay oo inaynu arrintaas ka kaashano oo si wanaagsan dadkeena uga wacyigelino, isla markaasna aynu xanuunkan had iyo jeer ku celcelino carabka si ummaddu ogaato inuu xanuun dilaa yahay. Xanuunkani wuxuu maraa stageyo fara badan. Kaneecada qofka qaniinta way sakradaan oo malaria la iska yidhahda, laakiin xanuunka malaariyadu ciyaar ciyaar maaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xildhibaano iyo madax dhaqameed, oo dhammaantoodba bulshada ka wacyigeliyey sidii looga hortegi lahaa halista cudurka duumada.
Sideedaba xanuunka duumada leehda sanad walba wuxuu gallaaftaa adduunyada intaasoo milyan ayuu xanuunkaasu gallaaftaa oo uu noloshooda waasiiya ama u dhinta. Ka wasaaradda caafimaad ahaan, iyadoo la raacayo boolisiga wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaa la dejiyey qorshe. Qorshahaas wuxuu ka bilaabmayaa min health post ilaa cisbitaal ilaa MCH, meel kasta wax la dhigay wax la yidhaahdo baaridda degdega ah.
Waxaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey cudurka duumada Cabdi Bila Cabdi oo ka mid ah saraakiisha barnaamijka xakamaynta cudurka malaariyada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Maalintani waa maalin guud ahaan caalamka laga xuso, Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada laga xuso. Maxaa loo weyneynayaa, loo xusayaabay maalintani dadku isweydiinaya. Cudurka duumada waynu ka wada warqabnaa, adduunka o dhan buu ku dhacaa, Africa, Geeska Afrika, Soomaaliya, waxa uu wada saameeya, laakiin waa lagu kala badan yahay, waana ku kala badan yahay. Cudurkani siduu imika inooga dhawaajiyay xildhibaanku, waa cudur Soomaaliya taariikh ku leh oo kula baxay duumaale, siduu imika inoo sheegaya. Waa cudur inagu reebay cawaaqib xumo badan, dad badani u dhinteen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ugu dambayntii madashaasi soo afmeeray ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo wasaaradda caafimaadku inay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa, buu yidhi, cudurkan duumada. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer oo kaashanaya ururka SOS ayaa kulan wacyigelina u qabtay dadka iyagu ku shaqaysta xayawaanka dameerka ee magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta ururka SOS oo ka shaqeeya daryeelka xayawaanaadka iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha ka wacyigeliyey dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto dameeraha. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta ururka SOS waxay xeerka xayawaanaadka dameeraha u qaybiyeen dadka rarta dameeraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka SOS Cali Xasan Cawaale iyo agaasimaha ururkaasi ayaa dadka rarta dameeraha kula dardaarmay inay ilaaliyaan xuquuqda xayawaanka iyo sidoo kale xeerkan loo qaybiyey.
Manaafacaadsanaya waxaanu leenahay oo aanu aada idinku adkaynaynaa, war tacadiga ha laga daayo, war ilaashada, war daryeela, waa xuquuqu idinku leeyahay, Ilaahay ba idinku waajibiyey, idinkaa ku shaqaysanaya.
Ogaadaan in dameerka haddii lagu tacadiyo, tacadigaa dameerka inuu ka dhalanayo dembi. Waxaanu halkan aada uga mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo goor walba ururka SOS la berber taagan hiil iyo hooba, islamarkaana nagala shaqaysa daryeelka dameeraha lagu shaqaysto. Xeerkii inaan u qaybinno dadka dameeraha ku shaqaysta si ay u ogaadaan wixii waajibaada ee saaran, si ay u ogaadaan in dameerka haddii lagu tacadiyo, tacadigaa dameerka inuu ka dhalanayo dembi.
Guddoomiyaha iskaashatada dameeraha ayaa isaguna u mahadnaqay ururka SOS iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay.
Ay soo saareen hay'adda SOS iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer, waanu la qaadano, waa dowladdeedii, waa wixiina dhowrtuumana la leeyahay.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa isaguna kula dardaarmay dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha inay xeerkani ku dabaqaan ilaalinta dameeraha.
Macnuhu wuxuu daaran yahay un wixii shuruuca ee ka soo baxa dee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee yacni ka hadlaya daryeelka iyo wixii xuquuqda xayawaanaadkan aynu ku shaqaysanay dameeraha in la tixgeliyo laguna dhaqmo, hadday tahay Animal welfareki xaggii xuquuqda neefka xoolaha ah iyo haddii ay tahay tii kale ee ahaa dowladaha hoose soo saareen labadaba.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii kala qayb qaadatay farsamada warka waxaa idin leenahay asalaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.